Dhahaan 90% markii muddada intaas leeg, 4 bilood, 5 bilood la isticmaalo, la joojiyo, timihii way daataan. Okay, baashi waa in la joogteeyaa. Macnaha minoxidil ay dhaheen dhalinyaro badan soo qoraya, saasa umaleyn inuu haddaan qaldana, haddaan dhawaqa ku dhawaaqaya qalad u yahayna, iga raali noqda. Taasna weligay ma arkin. Saar leeyihiin ay dadka timihii ka caawinayaan oo haddii mataqaana, maasha Allah, timihii ku subxan, timihii ku weynaadaan, sidood ma ku ahaanayaan oo ma ka maarmaysaa markaa muddadaas isticmaashadoo timihii? Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, waa anigoo Muuse. Meeshaad nagala socotaana waa Kulala Bidaar Caawiye. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment, inta waa kama marna. Waayahay, gaashaanbuurta dhammaantiin waa mahadsantihiin, rag iyo dumarba, sida sharafta leh aada isku caawisaan, anigana aad ii caawisaan, aad ayaa ugu mahadsantihiin. Insha Allah, shalay waxaan kasoo hadlay inaan Neo Hair Lotion joojiyey, maadaama aan joojiyey muddo 4 bilood aan isticmaalaya, muddadeeda inay ahayd, qorshahaygana 6 bilood ayuu ahaa inaan wado. Marka hadda waa joojiyey. Okay, sababta u joojiyana waxay tahay maadaama aan salxayaha la dagaalamay, tinta jileecana aan rabo, maxaa xal u noqon karo in aan raadiyo, maadaama aan arkay saliid kale iyo mid kale, laba kale. Okay, muhiimadda ugu weynna waxay tahay oo qorshahan aan u suubinayno wax kale maaha. Waxaan rabaa inaanba sheekada aan ka dhigaba aniga sideeda banaanba inaan tijaabiyo saliido fiican, mid dadka anfacayso, mid timihii adkaanayaan, timihii mataqaanaa oo hadda inta badan sababta Neo Hair Lotion dadka isticmaalo oo dhan waxay dhahaan 90% markii muddada intaas leeg, 4 bilood, 5 bilood la isticmaalo, la joojiyo, timihii way daataan. Okay, baashi waa in la joogteeyaa, macnaha oo la marsadaa. Haddaad joojiso timihii aad daadanaya. Okay, haddaani waa joojiyey. Waxaan rabaa qorshahaas dhalinyaro badan waa ila soo wadaan, 90% dad badan ayaa mataqaanaa qorshahaas horta ila wadaaga oo ii sheegi jiray. Waayahay, macnaha in badanaa arkay, in badan oo isticmaali jirtay, khibrad u lahayd, muddo isticmaali jirtay, dee muddo hore waqti badan isticmaali jiray oo aniga iga horreeyey, 2019-kii iyo dadaa isticmaali jiray. Marka aniga runta haddaan ka 2019-kii maba arkin baashaan, aniga dhanba Abrilan bartay. Okay, waayahay, hadda marka muhiimadeeda waxay tahay, horena waxaa u isticmaali jiray, raali noqda hadalka haddaa idinka dhex galo oo macnaha idinka qaso, iga raali noqda. Hore waxaan u isticmaali jiray saliido kale u isticmaali jiray ee ku jirta Blue Hair Serum. Hadda mid kaloo Blue Hair Serum oo nooc kala soo baxday, taasna marka jadwalka hadda miigu jirto. Minoxidil ay dhaheen dhalinyaro badan soo qoraya, saasa umaleyn inuu haddaan qaldana, haddaan dhawaqa ku dhawaaqaya qalad u yahayna, iga raali noqda. Taasna weligay ma arkin, taasna weligay ma arkin. Ayadana balaanka iguma jirto, qorshaha iguma jirto. Okay, ayadana laba waaye, qorshaha iguma jirto, weli ma arkin taas. Macnaha midaan hore u arka maaha. Waayahay, taas waa meesheeda. Ulajeedada kale aan wadan waxay tahay, waxaan rabaa aniga, maadaama aniga aan ku jiro dadka meeshaan ka cabanaya, markaan timahayga baxaan intaan yariista ah way ka khafiifsan tahay inta kale, maadaama ahayd meel awal marka hore baaba'day oo mataqaana dee markay tin baaba'do waa taqaanaa say kusoo qabsato, waqti badan u baahanta, wayna adag tahay. Marka waxaan raadinayaa inaan noqdo de wixii horta inuu qof tijaabiyo waa wixii waxyaabo badan oo fiicana jiro, wixii in la ogaado waa inay wixii tayo leeyihiin, ay wax soo saar leeyihiin, ay dadka timihii ka caawinayaan oo haddii mataqaana, maasha Allah, timihii ku subxan, timihii ku weynaadaan, sidood ma ku ahaanayaan oo ma ka maarmaysaa markaa muddadaas isticmaashadoo timihii? Okay, ya oo macnaha dib macnaha uma daadanayan, soo maha? Taas ayaan rabnaa macnaha inaan ka war doonno, aan ogaano. Okay, hadda waa joojiyey 3 isbuuc, saliido kale ma isticmaala insha Allah. Ilaa bishaan dhammaadkeeda ma rabo inaan wax isticmaalo, saan jecla aniga waaye. Ilaa bishaan dhammaadkeeda maba rabo inaan isticmaalo wax oo mataqaana saliid timaha. Saliidda isticmaalaya tana isticmaalaya, tana isticmaalaya. Ma rabo macnaha saliidaha timaha soo saaraya inaan isticmaalo. Neo Hair Lotion oo kale aan ka wadaa, ma rabo inaan isticmaalo. Taas waa qorsheeda. Waxaan rabaa inuu madaxayga horta ka baxo wixii sheegay mataqaanaa inuu jirkii ka baxo. 2 isbuuc kadib wuu ka baxayaa, kadibna waxa waaye waxay qaadanaysaa tartiib tartiib bay iska qaaday, 3 isbuuc bay iska dheh, dhib ma jiro, 3 isbuuc dhib ma jiro. Marka ani muhiimadda ugu weyn aan u socdo waxay tahay inaan ogaado saliidahan kale ma nooga fiicnaan doontaa oo salxayahan ma adkeyn doontaa oo timo fiican ma kasoo saari kartaa, timihiina timo adag ma ka dhigi kartaa, bo macnaha qorshihii aan aragnay miyay buuxin kartaa? Waa qof walba dee wuxuu rabaa inuu timihiisa dhan usoo wada buuxsamaan. Hadduu rabo gadaal ha u shanlay, hadduu rabo hore ha u shanlay. Macnaha muhiimadda shanladaas maa, qof walba inay timihii horta usoo buuxaan oo timi adagna ay yihiin, timo adag, qof walba timo khafiifa. Okay, waayahay. Marka hadda ulajeedadan waxay tahay ugu weyn inaan arrintaas Sameeyo, aan raadiyo, aniga aan baaritaan suubiyo. Saliido badan aan tijaabinaya, saliido badan ayaa ii qorshaysan. Haddii kuwa saliidaha timihiiba adeeg ay ka dhigayaan, waa wixii loo baahnaa, waa muhiim. Horta wax walba inuu qof tijaabiya. Saliidan iyo holoshan Soomaali badana soo tijaabisay, soo isticmaashay, ku faa'iiday, kadibna waa aragnay, soo ma waaya? Haddan insha Allah waxaan rabaa aniga inaan howshaas aan galo. Weliba qorsheyga maaha inaan wado dadka bidaarleyda keliya maa, qorshe kalena waa wadaa, qorshe kalena waa wadaa. Kaasna insha Allah waxay noqon doontaa 10 maalin kadib ayaan ka hadli doonaa. Hadda kama hadlayo, hadda kama hadlayo. Qorshahaasna waa qorshe kale aan wado, markaas ayaan rabaa inaan bilaabo, laakiin aan ka hadlana waa rabaa. Markaas anoo wixii gacanta ku haya ayaan rabaa inaan ka hadlo. Okay, wixii anoo markaas gacanta ku hayo ayaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo, aan dhaho saan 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 ayuu yahay, saan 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 ayuu yahay. Marka waa isla bilaabeynaa. Ani waxaan rabaa inaan wax walba insha Allah isla bilaabno oo indhiina ku aragtaan. Qorsheygana waa idiin sheegay oo wuxuu marka hore saliidan inaan mataqaanaa markaan isticmaalkeeda tijaabiyay inaa aragtaan, laakiin waa ka baxay maadaama aadba haddaba su-aalo badan aad igu soo weydiiseen telefoonada, dad badan ay igu soo weydiiyey saliidda kee saan waay, saan waay. Marka waxaan qorshaystay sugaan dhaaxbaha degdegina hordhicina, waa idin tusi doonaa, waana idiin bilaabi doonaa. Waayahay, qorshaha 10-ka beri aan ka hadli doono waa qorshe loo wada baahan yahay, dad badana u baahan, dad badana u baahan. Insha Allah waan idinka caawin doonaa qorshahaas, insha Allah la socda, waa 10 beri kadib. Raalli noqda hadalka haddaad tirada qabyo. Waayahay, maanta insha Allah waxaa noo wadaa run ahaantii natiijo qurux badan ayaa noo wadaa. Dadka maadaama ay inta badan ka hadlaan wakti, wakti, wakti. Okay, dhalinyarta run ahaantii dadka madaxooda ku dadaalo wakti ma qabsadaan, ficilay qabsadaan, howl karnimay suubiyaan, dadaalay suubiyaan. Natiijooyin badan waa hayaa, alxamdulilah, natiijooyin aada u badan hayaa. Ilaa iyo waxaan hayaa afar natiijo ilaa shan natiijo waa hayaa, ma ilaa saddex, ilaa saddex ilaa afar inay tahay jeclahay, saasaa jeclahay. Waaya, laakiin maanta midaan idila wadaagi doonaa. Maantadan insha Allah mid ayaan idila wadaagi doonaa. Natiijadaasna waxa waaye natiijo qurux badan, waa dhiirigelin. Wuxuu isticmaalayaa bil iyo bar miya? Ma istakfirullah, istakfirullah, in caagad iyo bar inay tahay jeclahay, hal caagad iyo bar inay tahay ayaan jeclahay. Sax, caagadda waa u dhamaatay, tii kala u socoto, sax, tii kala u socoto, saas waaye qorshaha, saas waaye. Marka muhiimadana waa idin sheegay, waqti maaha muhiimadda, waqti maaha muhiimadda. Waxa waaye qofka ficil adag inuu suubiyo, si fiican dermarollka inuu u isticmaalo, dermarollka inaad si fiican u isticmaalo. Hadda ani fiiri, saliidda waa joojiyay, laakiin dermarollka ma joojinayo. Waxaan diidanaya haddaa joojiyo, xilliga dambe aan bilaabi rabo saliidahaas maaragtay, waxay igu noqonaysaa wixii wax adag ay igu noqonaysaa. Laakiin madaxii hadduu sidii usii jilcan yahay, hadhow dhaqso markaan ku shubo isbedelku wuu imaan karaa. Waayahay, marka natiijadan natiijo aada u qurux badan waa natiijo dhiirigelina. Qofka hadduu rabo inuu wax suubiyo wuu samayn karaa, adigaaga waa suubin kartaa haddaad mataqaanaa ficilka aada suubiso. Laakiin haddaan dhaho saliidan kor ku buufiyo oon dhaho waa sameeyey, ma soconayso. Af maaha waxaas, wax soconayna maaha, qorshana maaha. Qorshaha waxaa la dhahaa dermaroll waa kana, waa haystaa 0.5 waay kan numberkan. Okay, numberkan wuu fiican yahay runaantii, iska dhaafa nambarada aadka weyn, dhibna kuma jiran, ilaa number 1 waa la isticmaali karaa. Laakiinse waxaan ka wadaa waxaa fiican numberadan ilaa 0.5 waa number aada loogu raaxaysan karo, macnaha waa number macnaha madaxii muhiimadda uu qabanaa. Hadda ani hadda uu ii shaqeynaya, runta haddaan ka hadlo, haddadan hadda aan isticmaalayo si fiican uu igu shaqeynaya. Waayahay, marka walaalkeen natiijo aada u qurux badan oo run ahaantii dhiirigelin fiican ah oo kudayasho mudan ayuu nala soo wadaagay, si galgacal leh ayuu noola soo wadaagay oo ah dhiirigelin. Cali Xaaji hadda waa aragteen Cali Xaaji. Ani Cali Xaaji shalay waa isla joognay, daraadna waa isla joognay. Intaasba dadkii isaga yaqaana waxay dhahayeen, "Cali Xaajiyow, timo waa lahaan jirta, saanay timahaaga ahaan jireen." Waa dadkii yaqaanay oo arki jiray. Qofka markay timo kuu soo baxaan way ku ilaawayaan maskaxda bini-aadanka. Anaa waa iska daciif, waa ogtahay, qof walba uu ogyahay. Wuu ilaawaya qofkii ina mataqaanaa marka hore uusan timo lahayn ba uu ilaawaya, wuxuu isleeyahay, "War timahan waaba lahaydba, timahan waa lahayd shalay, saasaa la dhahay, daraad saasaa la dhahay." Marka wallahi cajiib waay, waa cajiib waay. Marka run ahaantii walaalkeen wuxuu nala soo wadaagay natiijadan, waa idin tusayaa insha Allah, idinka arka. Qof walbana waxaa laga rabaa waqtiyuusan qabsanin, waqtiyuusan qabsanin. Waxaa qabsataa dadaal, wax la dhaho dadaal, howlkar, howlkar. Shaqadan siyaasad ma aha, siyaasada af u baahan, hadal iyo sheeko u baahan iyo lasku tan, laakiinse hadal dhan u baahan. Waxay u baahan tahay kan qabso, ku xooq madaxa sande. Intaas waa intaas oo keliya. Fiiri, marka Sawirkana waa arki doontaan insha Allah, shaashada ka arka intaa arkaysaan. Anigana waxa waaye dee madaxayga mar walba waa idin sheegay, marnaba ma joojinayo, marnaba ma joojinayo. Macnaha derma rollerkayga 3dan week insha Allah waa sii wadaya, 3dan week waa sii wadaya. Sababtaan u wadayana wax kale ma aha, inaan joojimo u baahan. Hadda fiiri meeshaan laf waay. Sababtay meeshaan uga xanuun badan tahay meelaha kale, way ka adag tahay, jir ahaanay ka adag tahay, jir ahaanay ka adag tahay. Macnaha meel waxa waaye dee oo lafti iyo maqaarkii waa, ma fahanta? Laakiin inta dhakadan iyo halkaani sababtay u jilicsan tahay ee dhaqso usoo baxda maxaa keena mataqaanaa? Waa meel macnaha hilibka ku badan yahay, dhiiggana dhanka badan inta badan gadaashaas uu aada ugu badan yahay, oo meeshuu horay iyo dhakadan sare uu ka dhamaadaa. Marka waayahay, waana ku mahadsantihiin dhalinyartan. Insha Allah ana waxaan rabaa inaan wax idiin tijaabiyo oo wax aan mataqaanaa idiin baaro ayaan u baahanahay run ahaantii. Keliya maaha salxayihii, salxiyihii saan waa salxiyihii way soo bixi lahayen, salxiyihii maxaan qabtaa, salxiyihii marka maxay tahay? Marka aniga inaan tijaabo noqdo waayo, aan wax baabaaro, wax baabaara, raaraadiyo. Haddee waxaas naafici waayaan adigo war waxaas way naafici waayaan, tan unbaa naanfacayso ya. War waxaan soo baaray waa macnaha waa rafaade, tan ayaana anfacayso, bal maxaa xaloo kala suubinaa? Okay, intaas ayaan rabaa inaan raadiyo insha Allah. Arrintaa 10-ka maalinna insha Allah waa idinla wadaagaya. Markaa gacanta ku qabto ayaan sheegay idinla wadaagaya, ayaan markaasna idinkaga dhadhacaya, aan idinkaga hadlaya insha Allah, si aad u fahantaan waxaan ula jeedo, aydan u dhihin hadalka qabyo ayuu ahaa, hadalka qabyo ayuu ahaa, sidan u dhihin insha Allah. Marka waayahay, qof walbana marka waxaan ka rabnaa fadlan isdhiirigeli, iscanaano, ma fahanta? Wallahi isdhiirigeli, iscanaano. Waa soo raacsaday biyahaygana waa kanaa ujeedaan gacmaha waxa waaye si fiican aan rabaa oo gasho. Marka waxaa la rabaa, fiiri baashaan markaa marisid oo kale, saacadii bar saacad oo kale ama 2 saac waxay noqoto, waa inaad iska dhaqdaa markay baasha ay badan tahay. Ayadii madaxa kama fuqaysa, ayadii madaxa way ku jiraysaa, ma fahanta? Ayadii madaxa way ku jiraysaa. Keliya waxaa la rabaa wixii markay madaxa gasho way haraysaa, meeshay ku haraysaa, timahaagan sidooda ku ahaanaya insha Allah biidni Illahi kariim. Marka fadlan aan iscaawino, aan isgargaarno insha Allah. Qof walbana waxaan ka rajeynaynaa insha Allah biidni Illahi kariim inuu Ilaahay siiyo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu ku haminayo. Waadna mahadsantihiin akhyaarta. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.